Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waa xasaasi. Dowladda Turkiga afartii habeen ee lasoo dhaafay Muqdisho waxay ku daabushay hubkeeda ugu xoogan, xilli siyaasadda Geeska Afrika iyo amniguba uu galay weji cusub. Waxaan soo koobi doonaa noocyada hubka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale tababar loogu soo xiray ciidankii ugu xoogganaa ee xoogga dalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaq military oo isugu jira diyaarinta ciidamada, diyaarinta hubka iyo sidoo kale guud ahaan ee qorshaha loogu talagalay sugidda amniga Soomaaliya ayaa ka socda Soomaaliya. Imaaraadka miyaa jibiyey go-aankii dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsanaa muddo kooban dalka inay uga baxaan? Maxay yihiin diyaaradaha militariga Imaaraadka lagale kusoo qulqulaya Soomaaliya? Dhanka kale, war ayaa sheegaya in go-aano dheeraada ku wajahan Imaaraadka lagu wado inay kasoo baxaan dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Habeen wanaagsan. Waa 10-ka bisha koobaad 2026. Kusoo dhawaada wararkaasoo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeena koobaad.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra.
Afartii habeen ee lasoo dhaafay iyo ka horba, taniyo markii Israa'iil ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, isbedelo xooggan ayaa ku yimid amniga Soomaaliya, si gaara awoodda ciidanka, hubka iyo sidoo kale qalabka militariga. Diyaaradaha ciidanka ee daabula ee loo yaqaano A400M Atlas oo ka tirsan ciidanka cirka ee dalka Turkiga ayaa afartii habeen ee lasoo dhaafay si isdaba joog ah ee ugu soo safray gudaha Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta u sheegay in duulimaadyadan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo awoodda militariga ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubka Gorgor oo ciidan si gaara loo tababaray laguna magacaabo Jugta Culus, kuwaasoo lagu sheegay inay fuliyaan howlgallada ugu waaweyn. Sida ay saraakiishu sheegeen, diyaaradda M400 waa A400M Atlas ayaa halka mar qaadi karta in ka badan 37 tan oo qalab iyo hub culusa, taasoo muujinaysa in rarka la keenayo gudaha dalka uu yahay miisaan culus, isla markaana muhiim uu yahay dagaalka lagula jiro nabadiidka iyo dhinacyada kaleba. Dhanka kale, dhowaan ayay ahayd markii afhayeenka u hadlay wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga uu si cad u sheegay in maalin iyo habeenba heegan ay ugu jiraan taageerada kordhinta difaaca Soomaaliya, isagoo xusay in Ankara ay ka go-an tahay garab istaagga dalka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Duulimaadyadan ayaa soo noqnoqda dhowrkii habeen iyo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ee xilli ay Soomaaliya dardar gelinayso howlgallada dhanka argagixisada, iyadoo Turkigu weli uu yahay mid ka mida xulufada ugu muhiimsan dhismaha ciidanka, tababarka, sugidda amniga iyo qalabaynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn loogu fasirayaa xoojinta iskaashiga militariga u dhexeeya Ankara iyo Muqdisho iyo tallaabooyinka la qaadayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay jiraan tallaabooyin militari iyo sidoo kale isku dubiridka ciidan Soomaaliyeed oo awood leh. Saad la socotaan, magaalada Boosaaso waxaa laga furay xarunta taliska qeybta 32aad ee xoogga dalka Soomaaliya. Garowe iyo Gaalkacyana waa sidaas oo kale. Degmada Matabaan 2 maalin ka hor waxaa lagu soo xiray tababar ciidanka ugu xooggan ee militariga Soomaaliya. Maanta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu soo xiray sidoo kale ciidamo xooggan oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana cudud xooggan oo ciidan kusoo bandhigtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo taliyaha lagu magacaabay Liibaan Garre oo tuutaha xiran uu ciidankaasi usoo xiray tababarka, waana guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale cutubyadan ayaa lagu sheegay dhowrkii bilood ee ugu dambe inay halkaasi ku qaadanayeen tababare military. Saraakiisha ciidanka ayaana amar la siiye ku saabsan bilaabista dagaal dalka lagu difaacayo, dadkana lagu difaacayo. Taliyaha ciidanka Ayaa ku adkeeyay fulinta waajibaadka saraakiisha ciidanka inay u diyaargaroobaan dhacdo kasta oo dalka ku saabsan inay la falgalaan, isagoo si gaara ugu nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay diyaargarowga iyo diyaarinta ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Si guud markaan u eegno xerooyinka ciidamada ku yaalla furmaha hore iyo gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si wada jir ah waxaa uga socda diyaarin, tababar iyo sidoo kale u diyaargarowga dhammaan xoreynta dalka, hadday tahay argagixisada nabadiidka ah, haddii ay tahay dhinacyada kale oo markaasi la aaminsan yahay in iyagana ay suurtagal tahay dhibaato inay markaasi ay Soomaaliya la damacsan yihiin, ama dalal ha noqdaano ama dhinacyo kale ha noqdaan. Arrimahaas ayaa ku soo aaday xilli dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay dalka in loo diyaariyo markaasi dagaal iyo sidoo kale ciribtirka ama dabargoynta kooxaha nabadiidka, isagoo madaxweynaha Soomaaliya fagaaro ka sheegay warkaas maruu la hadlay warbaahinta. Dhinaca kale waxaynu eegaynaa, Imaaraadka miyaa jibiyey amarkii dowladda dhexe Soomaaliya ee ku saabsanaa in loo ogolaado duulimaadyo kooban si ay jaqafyada ka yaalla gudaha Soomaaliya u rartaan guud ahaanba? Siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan ee dowladda Soomaaliya ayaa warar hoose sheegayaan in ay qaadayso tallaabo dheeraad. Intaan qodobkaas eegin, bal dhinaca kale aynu eegno. Waxaad la socotaan in si rasmiya loo mamnuucay dhammaan diyaaradaha militariga iyo kuwa xamuulka oo ay leeyihiin Imaaraadku abay kireysaan inay soo galaan hawada Soomaaliya kadib dhacdooyinkii amni ee dhacay iyo jibinta ee hogaamiye laga markaasi laga tahariibiyey gudaha garoonka Aadan Cadde, Caydaruus Al Subaydiya, hogaamiyaha golaha gooni ugoosadka ee koonfurta dalka Yemen. Ilaa wareedyo sugan ayaa u sheegay Suldaanka TV in go-aankan uu yimid kadib markii la tuhmay in diyaaradda Imaaraadka uu leeyahay si qarsoodi ay uga qaaday gudaha Soomaaliya hogaamiyaha fallaagada Yemeniyiinta oo ka cararay gudaha dalka Yemen, isagoo soo galay Soomaaliya, dabadeedna duulimaad qaasa uga baxay Muqdisho. Tallaabadaas ayaa lagu tilmaamay mid si toos u dhaawacaysa amniga iyo madax banaanida iyo xulufada Soomaaliyaba. Wararku waxay intaasi ku dareen in mid ka mid a lix diyaarad oo military oo xamuul ah oo Imaaraadku uu markaasi leeyahay ay ka soo degi jirta garoomada dalka laba jeer na ay jibisay amarkii dowladda dhexe Soomaaliya kadib markii ay ku degtay ama ay isku dayday inay ka degto garoomada Soomaaliya maalintii Jimcada shalay iyo maantoo Sabdiyaheed. Diyaaraddaas ayaa si ka duwan sidii loogu talagal sida la sheegay u degaysa ama markaasi jibisa habraaci loo diyaariyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay arrintan, iyadoo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad oo sharci iyo amni haddii ay sii socdaan jebinta amarada dowladda ku xadgudubka hawada dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan haydaha amniga ayaa sheegay in dowladdu aysan marnaba aqbali doonin duulimaadyo aan fasaxaysan oo khatar kuwa amniga iyo xasiloonida hawada inay markaasi soo galaan hawada Soomaaliya. Wararku waxay xaqiijinayaan in go-aanka mamnuucidda uusan saameyn doonin diyaaradaha rayidka ah ee Imaaraadka, gaar ahaan shirkadda Fly Dubai iyo duulimaadyada ganacsiga caadiga ah, kuwaas oo weli sii wata howshooda shaqada. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya Abu Dhabi iyo Muqdisho, iyadoo tallaabadan ay muujinayso go-aan adag oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka qaadanaysa Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay diyaarinayso tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka qaadi doonto xubnaha Imaaraadka Carabta iyo danaha uu ka leeyahay Soomaaliya gudaha dalka, kuwaas oo la filayo in lagu dhawaaqo maalmaha soo aadan iyo saacadaha kaleba. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiyahoo la shaaciyo ku saabsan tallaabooyinka. Sidoo kale waxaa la buri doonaa dhammaan heshiiska Imaaraadka uu la galay dowladda dhexe Soomaaliya. Saad la socotaan, Imaaraadku wuxuu dalka ka fuliyaa qorshayaal waaweyn, hadday tahay mid ciidan, mid dekedeed, mid garo. Puntland iyo Somaliland ba ha ugu xoogganaatee. Xiisadda diblomaasiyadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa sii xoogaysanaysa, sii xumaanaysa kadib markii la xaqiijiyey isbedeladu inay dhaceen dhowrkii toddobaad tallaabada Israa'iil wixii ka dambeeyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in haydaha amniga Soomaaliya ay bilaabeen baaritaano ku aadan sida shakhsiyaadkaasi ay ugu suurto gashay dalka inuu ka gudbo, cidda fududaysa safarkiisa. Arrintan ayaa loo arkaa mid si weyn u dhaawacaysa xiriirka xulufada Soomaaliya.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa horay dhowr jeer u muujisay inaysan aqbali doonin faragelin ka timaada dal shisheeye, isla markaana ay qaadi doonto tallaabo kasta oo loo arko mid lagu ilaalinayo madax bannaanida, sharciga, amniga dalka. Dadka arrimahan ka faallooda ayaa qaba haddii tallaabooyinkan markaasi la qaado inay noqon karaan kuwo saameyn ballaaran ku yeelan kara ee xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya. Ma cadda sida Imaaraadku markaasi uga fal celi doono dhammaan dhacdooyinkaas, waxaase suurtagala isbedelada qaar weji cusub inay yeelan karaan. Sidaad la socotaan, Imaaraadku kaliya kuma koobna xiriirkiisu dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu xiriir togan la leeyahay Lafta Gareen, xitaa iskadaa Siciid Deni, Axmedoobe, Cabdiraxmaan Cirro. Waxaa sidoo kale uu xiriir la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka inta ugu badan. Wuxuu xiriir la leeyahay saraakiil ciidan, xildhibaano baarlamaan, wasiirro xukuumadeed iyo dhinacyo kale oo muhiima. Sababtay tahay, dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafo ayuu saameyn ku lahaa Soomaaliya iyo ka horba. Weliba kuma sii jirto arrimaha doorashada iyo siyaasadda marka la joogo oo toos ayuu u farageliyaa isaga. Sida badanna wuxuu bixiyaa lacagaha jeeb ee suuqa madow ee jeebka la geliyo iyo sidoo kale kala jibinta dhinacyada midaysan oo isagu u arko inuu markaasi samay karo tallaabooyin ka duwan midda dalalka kale ay sameeyaan. Ma cadda doorka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sida looga fal celi doono arrimahaas. Wararkaasi wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa oo dibaan ka faaqidi doona abaan ka falaqay doonaa. Jaalayaal, inala jooga, nabadgelyo.